Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi gaara oo uu marti noogu yahay Mudane Bilow Aadan Kerow oo ah senatarkii hore ee magaalada Mandera, ama aan idhaahdo countiga Mandera. Waa siyaasi rugcaddaa oo Soomaaliyeed, waddanka Kenyana aad looga yaqaano. Arrimaha dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda ayuu si weyn uga faalloodaa. Mudane Bilow, aad baan ugu faraxsanahay kulankaaga, soo dhow.
Mahadsan.
Bilow Aadan Kerow ma aha nin ku cusub maqalka dhagaha dadka Soomaalida, aad baa lagu yaqaanaa, laakiin hal daqiiqa ma igu soo koobi kartaa taarikh nololeedkaaga, waxyaabihii aad qabatay iyo xilalkii kala duwanaa aad waddan ka soo qabatay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan horta waxaan u tacsiyeynayaa walaalaheenna ee Soomaaliya qaraxyadii ka dhacay Xamar shalay, hoteelkii dadka fara badan ay ku dhinteen. Marka walaalaheenni waxaan ugu tacsiyeynaynaa dadkii ay ka dhinteen iyo qaraabadii iyo Soomaalida oo dhanba. Runtii waa arrin nasiib darro ah in mar walba toddobaad ka badan bal ma joogo baryaha waa qarax iyo maaragtay. Marka waa arrin nasiib darra, Ilaahay baan baryaynaa in dhibkaas uu ka dhammaada. Aniga siyaasadda aad uguma waa 15 sano, 20 sano ka badan kuma jirin. Marka ugu horreysay 2003dii baa xildhibaan Mandera, bartimaha Mandera, Mandera Central iga soo doortay. 2013kana senatorka Mandera County ayaa iga soo doortay. Kadibna hadda 5tan sano waa siyaasadda waan ka baxay, waa retire baan qaatay. Siyaasaddu runtii way iska dhib badan tahay, waa taqaanaa Soomaalida maamulkooda iyo si loo jahayna waa iska dhib badan tahay. Marka siyaasadda guud ahaan ka gaabsaday. Marka alxamdulillah hadda ganacsi waxyaabaan ku jira, laakiin guud ahaan siyaasadda waddanka waa unbaan kor iyo wixii arrimaha Soomaalida iyo muslimiinta khaasatan unbaan arrimahooda iyo danahooda unbaan ka faallooda inta badan.
Way aad ba umahadsan tahay, Mudane Bilow Kerow. Waxaan jeclahay bal inaan waxoogaa iska weydiino Kenya oo intaasoo jeerna aad xilal ka soo qabatay, labadaa jeer, haddana si guud aad uga warhayso, inkastoo hadda dhinaca ganacsiga u badan tahay. Doorasha ka dhacda hadda 9kii bishan August. Doorashadaasi waxaa loo arkayay inay aad uga duwan tahay doorashooyinkii hore marka xajmiga ay leedahay iyo labada kulishin ee ku tartamaya marka la fiiriyo. Kadibna natiijaa soo baxday, natiijadiina guddiga doorashooyinku waa inay kala qaybsan yihiin baa muuqatay. Maxaa kuwa muuqda?
Horta doorashadan doorashadooyinkii kale waxay kaga duwan tahay laba sabab. Mid, madaxweynaha waddanka Uhuru Kenyatta oo si toos ah la saftay dhinaca oo campaign xoog leh u galay inuu maaragtay u campaign gareeya ninka Raila Odinga la yiraahda ee xisbiga Azimio, xisbigiisa, iyo ninkaas aad campaign ugu galay isagoo madaxweyne ah si toos ah maaragtay. Waxaa ka soo horjeeda madaxweyne ku-xigeenkiis oo muddo 4 sano ay dagaal iskula jireen oo isku haysteen arrintan. Madaxweyne ku-xigeenkii oo xilkii weli laga qaadin baa isagana campaignka kula jira. Runtii xiisad aad u fara badan bay dhalisay labada nin, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu had iyo jeer fagaaraha isku haysta. Madaxweynaha oo had iyo jeer weliba hadallo aad u kulul usoo jeedinaya maaragtay meelaha fagaaraha ku-xigeenkiisii, oo mar dhowr jeer uu ku tilmaamay inuu yahay nin la aamini karin oon xil nool dhiibi karin oo nin maaragtay hantida dadweynaha lagu aamini karin. Wax fara badan buu ku tilmaamay maaragtay. Marka xiisad aad u fara badan bay dhalisay. Marka waa marka ugu horreysa dowladda oo dhan ama saraakiisha dowladda ugu sarreeya oo dhan iyo miidyarka ugu waaweyn waddankan iyo nimanka civil societies waaweyn oo dhan dhinac bay wada safteen kulli macal maaragtay. Laakiin maca daalika alxamdulillah horta doorashadiisi nabad bay ku dhacday. Wax xiisad weyn oo hadda la tilmaami karo ka dhacay maaragtay ma laha, si deganaansha ay doorashadii ay ku dhacday. Natiijadii marka waa lagu dhawaaqay. Marka Kenyana hal shay horta kuma cusubna. Doorashadu markii tiradu ay isku dhowdahay oo qofka 200, 300 lagaga badiya, inta badan horta maxkamad baa laisla tagaa. Marka doorashada Kenya sanadahan dambe, I think saddex doorashaan soo dhaafnay, may afar, 2007kii laga bilaaba, mar walba xisaabaha markay isku dhow yihiin labada nin oo tartamaysa, haddii xisaabtoodii aad isku dhowaata, xiisado fara badan bay dhalinsaa. Maxaa yeelay cid walba waxay leedahay anaa guulaystay oo waa lii dhaxay, waa liiga xaday. Waad ogeyd 2007dii dagaala ka dhacay waddanka, ilaa dhowr kun oo qof baa ku dhimatay markii laisku qabsaday.
2013-kana waa laisku qabsaday, laakiin maxkamad baa isla tegey. 2017kana waad ogeyd, maxkamad baa isla tegey. Saddexda jeerna waa sidii haddoo kale, xisaabta aad usu dhow, maaragtay, percentage yar baa qofku ku guulaysta. Marka ninka markii wax yar lagaga badiyana, marka wuxuu isleeyahay waa haddii maxkamad la tagaa ma aad dood gelisid waxbaa maaragtay. Haa, haddana 2007 kiiba waxaa dhacday markii la isku qabsaday, dee waa tii Grand Coalition la sameeyo, labadii isbahaysi laga dhigay oo labadii qofba la yidhi midna madaxweyne laga dhigay, midna ra'iisul wasaare, caalamka soo dhexgalay. Marka beryaan waxaa weeye ku qabso qadi maysi waa socota marka.
Aad iyo aad.
Marka laakiin sanadkan wax xiisado hadda xagga rabshadaha rajaynayna ma laha. Labada qofna marka waxay ku kala bixi doonaan baan filayaa maxkamadda, because kooxdii laga badiyey ee Azimio, Uhuru Raila Odinga, wuxuu yidhi maxkamad baan aadaya, maxkamad baan ku kala baxayna. Xisaabta habka loo jamciyey ridista codka la dhiibtay wax weyn horta oo maaragta Kenya waa si transparent bay ku sameeyeen. Runtii doorashadan doorashooyinkii aan soo dhaafnay midda ugu transparent ka wey oo yani ugu maaragtay si toos ah ugu furan. Haa, caalamka oo dhan baana sheegeen. Waad aragtay nimanka international communities, nimanka observerska, idaacadaha caalamka oo dhan maxay dhaheen waa very transparent. Maxaa yeelay isla markii codkii la dhiibtay oo halkii goobtii codka lagu dhiibtay, datarkii isla markii waxaa la geliyey transmissionka, waxaa loo gudbiyey
Bomas.
Bomas loo gudbiyey. Marka waa online free way, nin walba soo dejisan karaa, nin walbana xisaabtiina samaysta baa la yidhi. Marka waa doorasho runtii aad u furan bay ahayd. Laakiin maca daalika dacwo way jirtaa, maxkamaddan way aadeen Isniinta saan rajaynayna qoladii Raila.
Way marka la fiiriyo doorashooyinkii hore waxaa lagu geli jiray system mucaarad iyo muxaafada. Hadda laakiin bal doorashadan qaabka loo galay, ma mucaarad iyo muxaafad baa tartamay mise muxaafad iyo muxaafad baa tartamay, ma mucaarad iyo mucaarad baa tartamay? Maxay arrintan saameyn intee le'eg bay leh?
Doorashooyinka ma ogtahay siyaasadda Africa sideedaba ideology ma leh, mogti, mabda ama mabaadi kuma dhisna. Waa xisbiyadan waad aragtay waddanka Kenya inta badan waxaa loo sameeyaa un waqtigii doorasho la gaaraa la xisbiya la samaystaa. Ragga hadda tartamaya kulli afar shan la xisbi ay soo mareen. Marka madaxweynaha isbahaysi buu sameeyey oo Raila Odinga isbahaysi la sameeyey. Marka dhowr iyo 20 xab bay isku keeneen oo xisbiyaal ah. Ninka ku-xigeenkana asagana wuxuu samaystay asagana coalition noocaasa, maaragtay, xisbiyaal fara badan buu isku keenay, maaragtay, iyagana dhowr iyo 20 gaaraya. Marka labada kooxoodba marka tartamaysa, marka midaad dhihi karto maaragtay kuwana mucaarada ama kuwana xafada mabala, waa isku wada, qaarna dowlad bay ku jireen, qaarna waa kasoo horjeedeen. Matalan ninka madaxweynaha kasoo horjeeday Uhuru Raila, I mean Uhuru Kenyatta kasoo horjeeday waa Raila Odinga doorashadii 2017kii. Ninkii hadduu la saftay oo isku xisbi noqdeen waa asagii. Marka waxaad moodaa mucaaradkii iyo dowladdiiba inay hal dhinac wada mareen. Ninkan isagana dowlad buu kamid ahaa, isagana niman kaleetu marka keensaday. Marka ma leh mabdi oo maanta lagu tilmaami karo maaragtay kooxa oo haa, lagu tilmaami ma laha.
Mucaarad iyo muxaafid lagu tilmaami Way Raila Odinga laga soo bilaabo from 97 haddaan khaldanayn iyo ilaa hadda aynu joogno 2022, waxaad moodaa intaa waa tartamayay, welina guul kumuna jooqin. Maxaa guuldarradiisa soo noqnoqotay sabab u noqon kartaa la is odhan karaa, Mheshimiwa?
Horta ninkan Raila Odinga waa nin taariikh weyn, taariikh dheer ku leh waddankan. Runtii raggaa soo halgamay, asagana ka hor aabihii baa soo halgamay waddankan. Waxay taariikhdu waddankan qoraysaa ninka la oran jiray Uhuru Kenyatta aabihiis Jomo Kenyatta, madaxweyne ugu horey waddankan, ninka gacanta soo qabtay oo xilka u dhiibay 1963 waddanka markii xornimadu qaatay waa Raila aabihiis. Maxaa yeelay xisbiga KANU ninkaasa u weyna, Raila aabihii baa u weyna. Asagaa la rabay in madaxweyne laga dhiga, asagaa markaa ninkan maarata ugu tanaasulo yidhi odayganaan ka dhigayna. Marka dambena waad ogeyd duqi waagtii uu xidhay isaga maaragtay madaxweyne Moi jeel ka soo daayay, intaasoo sano xirnaa Raila aabihii. Marka Railana marka halgan buu soo galay muddo dheer, almost 30 years buu soo halgamayay. Waad ogeyd afgembigii 1982 ragga lagu tuhmaya inuu ka dambeeya buu ahaa. Marka 1992 aabihii baa tartamay madaxweynenimadii, Raila aabihii kuma guulaysan. Marka 97ka laga bilaabana Raila wuu tartamayay 97 ilaa hadda shan jeer buu madaxweynenimada u tartamay. Marka waxaad moodaa horta number one fikrad baa jirtaa oo nimankii waddanka xukumi jiray, Jomo Kenyatta dadkiis, Uu ka dhashay oo Kikuyada iyo Kenyatta khaasatan iyo madaxweynihii ku-xigee Moi, waxay maaragtay magac humaa waddanka la geliyey in nimanka uu ka dhashay Raila, qoladuu ka dhashay, inaan waddan loo dhiibi karin oo maaragtay madaxtinimaan lagu aamini karin. Fikrad caynkaas dadka laga dhacdhacay. Dee dowladdu moota awood bay leedahay. Marka haddii propaganda iyo campaign suuq la galay, war kuwani kuwa wax loo dhiiban kara ma aha. Raila iyo aabihiisa marka waa ku adkaatay inay wadankii maaragtay. Marka ugu fiican uu marka soo baxa waa 2007kii. 2007kii runtii campaign aad iyo aad u ballaaran buu sameeyey. Annaga khaasatan muslimiinta, 90% muslimka waddankan oo dhan isagaan u coday in macal Soomaalida wax oo dhan. Raila waxaa yeelay waa nin runtii arrimaha xuquuqda aadamiga, human rightska, arrimaha aad iyo aad ugu maaragtay faradhuman oo runtii waddanka ragga usoo halgamay ka mid ah. Soomaalida iyo muslimiinta khaasatan aad bay u jeclaayeen arrimaha maaragtay siduu arrimaha muslimiinta iyo Soomaalida ugu hadli jiray. Marka aad baan campaign ugu qaadnay 2007, wuuna soo galay runtii, waa laga xaday, waad ogeyd, waa tii la isku qabsaday oo dad fara badan bay ku dhinteen. Ra'iisul wasaaraha laga dhigay heshiiskii ay caalamku soo dhexgalay. Ra'iisul wasaaruhu ahaa marka dambena hadee waa xilkii haddana waa laga qaaday. Marka waxaad moodaa 2013 nafsadeedii waa tuhum fara badan baa jiray inuu ku guulaystay oo maaragtay dowladdu ay maaragtay la farsameeyey xisaabtii dabamaris waxbaa lagu sameeyey. 2017 iyadana caynkaaba ahayd, waa uu guulaystay waana laga qaatay. Waa tii maxkamaddu ay tiri keeska dib u dhigtay, doorashada lagu celiyaa la yiri. Ku celintii markaas kama qayb qaadanin, waxyaaba kama qayb qaadanin. Waxyaaba u codsaday waxay ahayd in isbeddel lagu sameeyo guddiga doorashada iyo qaabka doorashada lagu sameyn lahaa in maaragtay wax laga bedela wuu codsaday. Dowladdana way diiday, waana 60 beri gudaheed in lagu celiya ahayd. Marka wuxuu yidhi haddii nidaamku sidii hore uu yahay kama qayb gali karin. Waa tii Uhuru Kenyatta marka uu soo galay. Marka ninka runtii dhowr jeer buu xaqiiq ahaan haddii la dhaho fursad uu ku guulaystay, laakiin aan fursad la siinin. Marka waxaad moodaa in istaraatiiji cad bay ahayd oo ragga xilka hayay, qoladii Kenyatta iyo qoladii Moiba, in ninkan ama maaragta uusan soo gelin. Laakiin sanadkan I think hadda 4 sano laga jooga ayaa Uhuru Kenyatta marka iyo mowqifkiis bedelo, yidhi aniga waxaan rabaa inuu ninkan kursigan iga dhaxlo, kursigan ninkan rabaa inaan ku wareeji. Marka campaign way midoobeen labadoodii. Marka maca daalika nimankii Uhuru Kenyatta uu ka dhashay waa ugu badan waddankan, Kikuyada, ha populationka waddankan iyaga u badan. Uhuru Kenyatta markuu ka dhaadhicin waaya, ma ninkii aad 50 sano baad lahaydeen waa nin la dhisi kara ma aha, qolo xil loo dhiibi karo ma aha, baad leedahay maanta bal haddana dhisa, kaama yeelayna. Arrintu waxay noqotay arrin aad iyo aad u culus. Doorashadii daraadna marka waad aragtay almost 15 20% buu ka helay gobolkaasoo dhan Mount Kenya, waana meesha codka ugu badan Raggaasna waxay la safteen, inta badan waxay la safteen William Ruto bay la safteen.
u yaallo.
Waxay midda labaad haddana Mount Kenya reer ganacsata ay u badan yihiin nimankan Kikuyada. Waxay mucaaradayeen Uhuru Kenyatta maamulkiisii shantii sana soo dhaaf xagga dhaqaalaha waddanka runtii aad iyo aad buu u burburay. Uhuru Kenyatta shantan sano dambe aad buu liitaa. Kikuyadana nimanka ganacsiga ugu jira, marka waxay dareemeen in dhaqaalaha aad iyo aad u maaragtay u burburay oo iyaga khaasatan uu saameeyey. Marka waxaanay ku eedeeyeen si toosa in Uhuru Kenyatta uu sabab ahaa dhaqaalahan burburay oo maaragtay dhibka. Marka taas darteed bay ugu mucaaradeen qoladaas. Marka waadic toos arrin la wada garanay ahayd in Uhuru Ha, Ruto bay marka garab u noqdeen ayagoo si toosa mucaaradaya madaxweynahoodii.
Waxay saaciday Uhuru.
Marka sid walbana waa isku dayay runtii, laakiin de waa ku guulaysan waaya.
Way ilaa inta doorashada hadda la shaaciyey natiijadeeda, madaxweynuhu weli waa aamusan yahay, kamuna hadlin doorashada iyo wax ku saabsan arrintaasi. Maxaa lagu tilmaami karaa?
Madaxweyne horta xisbiga Raila Odinga, isbahaysiga Raila Odinga oo la yidhahda Azimio, waa ninka guddoomiyaha ka ah, chairmanka summitka ama chairmanka maaragtay qolada Azimio buu chairman ka yahay. Marka waana laga adkaaday. Marka ninkaa adkaaday hadda inaad u hambaliyeysa iyadoo weli ay maxkamad dhimantahay oo lis haysta way culus tahay, mana yeeli kara. Madaxweynena wuu yahay, laakiin xisbigana madaxuu ka yahay. Marka madaxweynena ku-xigeenkana waa ninay soo dagaalameen shantan sana soo dhaafnay runtii aad iyo aad isku soo maaragtay isku soo baaba'een, dagaal xun baa soo dhexmaray. Marka ninuu hadda ma qalbiyo fiyoowa Uhuru Kenyatta. Number one, qoladiisii 80% ka badan Way ka diideen, waxay la safteen William Rutogii bay la safteen. 100 jeer buu la hadlay Uhuru Kenyatta, buu yidhi, "Nimayo, anaha madaxweynihii ah, hali raaca meeshaan marmara, taladayda qaata." Taladiisay diideen gebi ahaanba, way mucaaradeen. Taasuu aad uga xumaaday. Midda labaad, ninkan waa ninkuu diidanaa in madaxweyne xilku u dhiiba. Marka midda saddexaadna hadda waa xisbigiisii oo laga adkaaday. Marka I think munaasib ma aha, aniga sidaan arkaa, inuu bannaan ku soo baxo yidhahda, "Aniga waxaan hambalyaynayaa William Ruto," iyadoo weliba haddana maxkamad ay dhiman tahay oo qoladiisa ay doonayaan inay maxkamad ay ku kala baxaan. Laakiin waddanka amar buu bixiyey qolada mataqaanaa guddi waxaa jira oo arrimaha wareejiska wooda la wareejinaya xilka qofka cusman loo dhiibaya. Guddigaas amar buu siiyey, wuxuu yidhi, "Howlihiina bilaaba, ninkii guulaysta ha lagu wareejiyo haddii maxkamadda ay dhammaata." Marka dowladda marka waa shaqaynayaan hadda, guddigii ka socda William Ruto iyo guddigii dowladda wada shaqaynayaan si maaragtay xilka lagu wareejiya oo madaxweynaha loo dhaariyo haddii maxkamadda arrinteedii ay dhammaato.
Maxaa laga filan karaa hadda iyada?
Wallaahi aniga wax weyn oo dhib ah kama filayn haddii maxkamaddu ay dhammaato, maxkamaddu ay ansixiso doorashada. Uhuru Kenyatta wuu xilku wareejinaya, Ruto buu wareejinaya.
Ruto buu wareejinaya.
Ha ha.
Waay, William Ruto maxaa laga yaqaanaa? Waa qof noocee ah marka la yidhaahdo isaga shakhsiyan loo soo noqdo?
William Ruto, William Ruto horta madaxweyne ku-xigeen buu ahaa 10 sano. Ka horna dee muddo dheer waqtigii Moi buu soo galay siyaasadda. Waqtigii Moi wasiir buu ahaa, waqtigii Kibakina wasiir buu ahaa. Raila iyo raggan oo dhan buu la soo shaqeeyey. Nin oo aad u karti badan way horta. Waxa Uhuru ninka soo dhisay baa lagu tilmaamaa. Labadii jeer oo Uhuru soo galay, Ruto hadduusan ahayn maba soo galeen. Waqtigii oo 2007kii oo Raila Odingana lasoo dhisay oo boqolkiiba maaragtay 90 muslimka oo dhan soo dhiseen, Ruto hadduusan ahayn ma soo galeen naftiisa, inkastoo laga qaatay markii dambe. Marka horta waa nin aad iyo aad u karti badan oo campaignkiisa nin maaragtay kulul weeye arrimaha siyaasadda. Laakiin shakhsi ahaan ragga wuxuu ka dhashay qoladan la yidhahda Kalenjinta. Soomaalidu waxay tiraa waa xoolo dhaqato bay dhahaan. Qoladii Moi wey. Annagu Soomaalida waddankan waxaan inta badan mar walba markaan shaahaynayna aan ka hadalnaa, waddankan waxaana soo geliyey Nairobi aan sheegaynaa, Moi baana keenay. Moi inta ka horreysay magaaladan Islii Soomaali ma seexan kartid hal habeen, boolis baa ku qaban, xageed ka imaata, Mandheera noqo, ama gudaha lagu dhigaya. Pangani waa saldhigga booliis Soomaali waa iska ahayd oo xare Soomaali lagu xareyna waa iska ahaan jirtay. Ha, waad ogeed. Marka ninkan Moi baa waqtigiisii bay Soomaalida runtii siyaasadda waddanka iyo dhaqaalaha iyo maamulka waddanka ay ka muuqdeen. Ninkan marka Moi wuxuu Soomaali ahaan usoo jiitay waa xoolo dhaqata, Soomaalida iyo Turkaanada iyo Sambuurda, wixii xoolo dhaqatada dhan buu soo jiitay oo yiri, "Waddankan baan isla xukumaynaa nimankan."
Culture-ka isaga dhow yihiin.
Haa, culture kaga dhow. Labadii qolee waaweyn, Kikuyadii iyo Jalwadii, bannaan ku dhigay Moi 10kii sano dambe. Weliba raggan baa maamulayaan waddanka. Marka ninkan xoogaha dareenkaas waa qabaa in Soomaalida iyo raggan oo dhan xoolo dhaqato wada yihiin, maaragtay raggiis inay yihiin. Inkastoo hadda Northeastern haddaad fiirisid aanan runtii wax weyn aan tilmaami karno laga soo dhisay aanan jirin, laakiin waa nin noocaasa. Number two, waddankan waxaa had iyo jeer lagu tuhmaa, lagu eedeeyaa inuu yahay nin ku dhex jira arrimaha musuq maasuqa iyo maaragtay arrimahaas had iyo jeer lagu eedeeyaa. Waa eed runtii soo noqotay, maaragtay in maaragtay uu musuq maasuqa uusan ka gaabsanin oo maaragtay mar walba uu ku dhex jira. Laakiin sida kale waa nin karti badan wey. Runtii aan rajaynayn, dad badan ay rajaynayan inuu isbeddel keeni karo waddankan maamulkiisa.
Dhinaca dhaqaalaha Kenya xaguu u jahin doonaa baad is leedahay? Muxuu ka bedeli karaa dhaqaalihii Kenya?
Horta anigu muddadii aan joogay Senate oo finance chairman Senate baan ka ahaa, guddiga financeka chairman baan u ahaa 5tii sana aan Senateka ku jiray. Waana la shaqaynay Uhuru iyo Raila iyo Ruto. Inta badanna asaga arrimaha maaragtay dowladda asagaa berigaas maamuli jiray maaragtay si toos ah. Waa nin aad iyo aad u fahamsan horta arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha dhibaatooyinka bulshada haysta. Qorshihiisna waxaa waa dhinaca waddankan 80% dhaqaalihiis horta wuxuu ku salaysan yahay waa beeraha, agriculture wey, beeraha wey. Khaasatan gobolka hadda uu ka imaaday iyo gobolka Uhuru ka imaaday, kulligood waxay u badan yihiin beero wey. Waddanka wax soo saarkiisa waa taqaana qaxwaha iyo shaaha iyo maaragtay horticulturekan, wax kastoo maaragtay aad baa beeraha ayaa runtii ayay ka shaqeeyaan 80%.
Marka waxaa ajandihiisu yahay horta dhinaca beeraha inuu soo nooleeya dadka beeralayda ah. Siyaasaddiisna waxay ku salaysan tahay mabda uu la yimid uu leeyahay waa bottom up, dadka hoosa oo laga tegay Inuu kor u soo qaado.
Kor u soo qaadaya.
Waa beeralayda iyo gacanyarta, maaragtay, suuqleyda, dadkan in la kabo oo la kaalmeeya, dhaqaalo la siiya, maaragtay, kor loo soo qaado. Wuxuu ku eedeynayaa systemkii hore ee waddankana ku socon unahay system dadka waaweyn warshadaha iyo dhaqaalaha haysta un kaliya un maaragtay system u danaynaya, dadkii kaleeto gacanyarta in laga tagay. Marka system isbedelka systemka hadduu fuliyo, runtii isbedel weyn baan rajaynaynaa inay keento xagga dhaqaalaha waddanka.
Hadda waxaad carab dhowday gobolka Soomaalida in aad looga soo dhisin xisbiga Kenya Kwanza. Waxaa jira hal xisbi oo Soomaalidu, ninkii ugu horreeyay Soomaaliya oo xisbi sameeyey waa xisbiga UDM oo Cali Roba. Xisbigaas muxuu uga dhigan yahay mustaqbalka Soomaalida?
Soomaalida xisbiyaal badan bay samaysteen. Doorashadii 2017 mid baan samaynay Mandera kale la yidhaahdo EFP, Economic Freedom Party. Waad ogeed, shan xildhibaan baa Mandera ka soo galay oo xisbigaas ah. Ka horna kuwa kale fara badan bay samaysteen. Soomaalidu hadee annaga waa waxayna ma raagaan. Hadee 5tan sano haddaan ku marro, shanta kalena mid kale ay raadinaya. Marka xisbigiisa hadda laba nin oo governor iyo laba senator iyo toddoba xildhibaan baa ku soo galeen. Laba county bay, laba gol bay ka soo galeen, Mandera iyo Marsabit bay u badan yihiin. Marka horta Soomaali inay mar walba xisbi iyaga leeyihiin ay samaystaan maslaxa ugu jirtaa. Anigu 2005kii mar baan iskugu yeeray nimanka xildhibaanada beriga baarlamaanka ku jirnay 2005tii, oon u jeeday nimanyo xisbi aan leenahay aan samaysana. Waagaas xisbigii KANU baan ku jirnay. Marka way iga diideen. Doodan waxay ahayd annaga lacagaan rabnaa. Soomaali mar walba lacaga ka maqan, xisbi lacag leh oona tamwiiliya oo campaignka ku galna yaan u baahannahay. Marka waxaan xasuustaa waxaan ku idhi, nimanyow, anaga lacag idin raadinaya. Qadaafi baa noolaa, nin Qadaafi la tamwiilin jiray waddankan berigaas ee madaxda. War ninkaasaan idiin aadeen, lacagta anaa idin keenaya, xisbi bal aan samaysan annagaan leenahay.
Soomaali leedahay.
Soomaalidii ha. Marka waa naga diideen. 2016 kana xisbi kale aan samaynay, xoola dhaqata ah yaan aasaasay mar aan ka ahaa madaxweynaha xoola dhaqata guddigooda oo dhan. Waa fara badan yihiin, waa 14 counties wey, 90 xildhibaan bay leeyihiin iyo 14 governors bay leeyihiin xoola dhaqatada waddanka marka la iskugu keenay. Marka urur baan lahayn oon anigoo madaxweyne u ah. Marka waxaan ogaa waxaan xisbiga markaan sameynaa dhahan xisbigan baan safartan doorasho ku galaynaa. Marka dambe mid walba mid mid baa loo siibtay. Markii waqtiga registrationkan sameynay cid igu soo hartaba male, waa la wada dhaqaaqay. Marka Soomaalida runtii inay xisbi samaystaan oo iyaga u gaar ah oo ay isu imaadaan, because waxaan leenahay 24 kursi oo baarlamaan baan leenahay, mana yara, aad ay fara badan yihiin, waa 24 xildhibaan baan leenahay gobolka Waqooyi Bari laga soo doorto, Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa.
24 xildhibaan.
Haddii lagu daro kuwa laga soo doorta NFD gobolka la oran jiray, maaragtay, Marsabit iyo Isiolo iyo halkan lagu daray Tana River ilaa Lamu lagu dara, aad ay fara badan yihiin, maaragtay, 50 way dhan yihiin, ilaa 40 50 bay dhan yihiin. Soomaali Nairobi bay ka soo gashaa, ilaa Kisumu, Nyanza ay ka soo gashaa, meel kaste Central ay ka soo galaan, Mount Kenya, aad ay fara badan yihiin. Laakiin in laisugu keeno Soomaalidu la mideeyo, mabda'oodu mid noqdo, aragtidooda mid noqoto, Soomaalida wax weyn bay u bedeli lahayd. Laakiin de waa ummad nin walba uu maaragtay arrinta qabyaaladana way iska jirtaa. Siyaasadana dadku way kala meelaysaan, nin walba dantiis iyo hadafkiis iyo haa danihii dadka inta badanna danahoodun bay fiirsadaan. Marka xisbigan dan khaas ugu jirtaa, kana xisbi kale dan khaas ugu jirtaa. Marka hoogaa waa adagta, laakiin waxaan rajaynaya anigu in isbedelkaas u imaan doona. Dadku waa siyaasadda waddankan waxay aad usu bedeshay the last 20 years.
Mustaqbalka marka rajo.
Marka mustaqbalka rajo fiican baa jirta haa. Dadku hadda waad aragtay waddanka naftiisi waa laga dareemayaa. Hadda dadkan Kikuyada oo daraad soo dhisay William Ruto waa marka ugu horreysa oo nin aan Kikuyu ahayn ay soo dhisaan. Marka waxaad moodaa in dadku hadda qabyaalad inta laga tallaabsado, aragti iyo mabaadidii darteeda qofku loo soo dhisa. Marka Soomaalidana rajadaas waa jirta, aragtida hadda waa aragnay baryahan Gaarisa, waad aragtay meelo qaar waxaan aragnay dad qoladii ay ka dhasheen ahayn qolo kala dhiseen. Marka in the next 20 years isbedel waan dareemaynaa in Soomaalidu Correct, ha, way ka dhacday sida hadda Yurub iyo Mareykanka, maaragtay, Soomaalidu Congress meelaha loo doorto way imaan doontaa.
la helay xisbi Soomaaliyeed.
Soomaali madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne hata loo sharaxi doono waa imaan doontaa goor dhow.
Caadiyan hadda marka la yidhahdo Soomaalida Kenya, Dantu ma in ay muxaafad ahaato xisbiga dowladda ku jirta dan ugu jirtaa, mise in ay mucaarad ahaato oo dhinaca mucaaradka ay ku xoog weynaato?
Anigu shantii hore waan soo galay horta, beriga hore aan soo galay labadii mucaarad baan ahaa, xisbiga mucaarad baan ku jiray, waana shantaan ugu faa'iidaystay waddanka, ummaddana ugu faa'iiday. Mucaaradka waa laga dambeeya xoogaa, waa dowladda waddankan waa waddanka sida Yurub oo kaleeto wey, qayli baad meed ku maraysa adeer. Haddaadan qaylinin oo maaragtay cabashadaadan la maqlin ama aad xaqaadaad u doodin, aad doodaadan cirkaad gaarsiin, wax ma helaysid. Kii qayliya wax la siiyaa maaragtay. Marka anigu khaasatan waxaan aaminsanahay hadday xisbigoodii ay haystaan oo halkooda joogi lahayn in ay dan ugu jirto. Maxaa yeele waa loo baahnaanaya markaas. Markaad bannaan taagan tahay baa lagu baahnaanaya. War heer maanta doorashaa jirta, waxaan rabnaa maaragtay doodaasaan rabnaa inaad nagala qayb gashaan oo noo codaysaan baan rabnaa, bal xisbigeeni noo codeya. Dee idin coday ma haddaan idin codayna waxaan rabnaa kuwa laba saddex heshiis baa la galaya, negotiation baa imaanaysa. Laakiin haddaad dowladda mar walbaad ku biirtid, dee waxaa lagu qaadanaya inaadan maaragtay qof aan meel kale baan lahayn, waa qof isdhiiba, xisaab tira kuma jirtid. Marka aniga ma jeceli habka maaragtay mar walba dowladdan ku biirin. Waxaa marmar fiican xisbi haddaad leedahay inaad gooni u istaagtid oo xisbigaadina marka interestgaadaad fiiriso iyo interest waddankaada, gobolkaadi iyo dadkaada interestkoodi mar walba inaad u danaysa. Laakiin ma nasiib darra waxaad arkaysaa marmar xildhibaan Soomaali oo leh aniga interest gobolkiisaan fiirinaynin ama dadkiisaan fiirinaynin, laakiin oo leh aniga madaxweynahan qancin rabaa, madaxweynahan gacan siinaya. Waxyaaba noocaas hadi maaragtay yaa dhacday baarlamaanka Kenya.
Qancinaya.
Ha, interest. Marka waxaas waa laga fiican yahay. Qofka lasoo doorta wuxuu matalayaa gobolka laga soo doortay ama dadkii laga soo doortay ama deegaankaasuu matalaya. Marka mar walbaba interest deegaankaas iyo dadkaadi inaad number one ka dhigatid baa fiican. Marka dadku ma wada sinna. Dadka qaar waa dad hadda maaragtay ku cusuban siyaasaddii, marka waxoogaa excited bay noqdaan mar walba dowladda inay la jiraan. Dowladdiina mid kalena waa jirtaa horta. Dowladda Kenya nimanka siyaasiyiinta waxay ka dhigtay ganacsata. Nin walba oo siyaasi ah ganacsataa laga dhigay. Matalan gobolka ama degmadaad adiga aad matalaysid, wixii contract ah oo dowladda ay leedahay, mashruucyo ah, adaa mas-uul lagaa dhigay. Marka shirkado wuu samaysanaya, asagii baa rabaa inuu dhismihii iyo mashruucii iyo contractkii wax dhan isagaa samaynaya. Marka ninkii marka wuxuu noqonayaa nin interest ku leh dowladda. Marka haddii dood imaato baarlamaanka ma hadli kara, ilaan dowladdii buu wax ka rajaynaya, waxbaa uga xiran, dan baa ugu jirtaa. Marka horta dhibka waddankan aad ka dareemi waa inta badan xildhibaanadihii the last 10 years baarlamaanka aad buu maaragtay awooddiisii ay aad bay hoos waddanka Kenya aad ay u baaba'day, because xildhibaanadihii oo dhan waxay noqdeen dad interest ku leh maamulka dowladda, executive baa interest ku leeyihiin, because nin walba wuxuu noqday nin maaragtay lacag raadsanaya ama maaragtay dana kale oo khaas ah. Marka laakiin xisbiga hadda UDM daraad wuxuu ku soo biiray qoladan Kenya Kwanza. Marmarna waxaa arrintaas sabab u noqonaysaa, waxay isleeyihiin dowladda nimankan ninkan dowladdu soo dhisi doona, haddii aad xisbigiisa ku biirtid fursad baad helaysaan oo dowladdii baad xubin maaragta aad ka noqonaysaa iyo haa dad jagooyin sarsare oo dowladda hadhowta markii la magacaabayo ayaad waxba aad ka heli doontaan. Halkaasay fiirinayaan. Marka maslaxa waxaad leedahay, annaga Soomaalidu waxay ku doodaan annaga xoolo dhaqataan nahay, dhulkeenna waa dhul abaar ah, dhaqaalo ma laha, horumar ma laha, dowladda kama maarmi karna, dowladda waa inaan ku jirnaa, dowladdan kaalmo uga baahan nahay. Laakiin isbeddel fara badan baa dhacay. Fiiri, hadda dowladda waxaa jira system la yirahdo devolution oo maaragta dowlad goboleed baa la dhisay oo dhaqaalaha fara badan baa la siiyaa. Saddexda county ee Mandera iyo Wajir iyo Garissa sanadkan haddaan ku jirno miisaaniyadda la siiya waa $300 milyan. Ugu yaraan halkii countyba wuxuu helayaa $100 milyan sanadkii. 10kii sanaan soo dhaafnay saddexda county Mandera iyo Wajir iyo Garissa waxay heleen 2.5 bilyan doolarka Maraykanka, $2.5 billion bay heleen. Lacag aad u fara badan wey. Mana ka muuqan musuq maasuq iyo maamul xumo iyo maaragtay mashruucyo aanan runtii aanan maaragtay munaasib ahayn in la geliyey. Waa dhulka haddaad aragtay abaaraha iyo oo aad u saameeyey dadku, biyo la'aanta haysata iyo dhibaatooyinka qaar aad u fara badan yihiin, laakiin dowladdu
Lacagtaas xagee martay marka?
Lacagta sanad walba lacagta markii la siiya ninka lasoo doortay gubernatoorka asaga mas-uulka meesha governorka ah ama gubernatoorka ah wuxuu leeyahay baarlaman baa jira oo la xisaabtamayo miisaaniyadiisi iyo maaragtay qarashkiisi wixiis oo dhan, maaragtay mashruucyadiis oo dhanna maaragtay ansixinaya. Baarlaman baan leenahay county walba.
Waa systemka federaalka Maraykanka oo kale wey. Marka dadweynaha waxaa xornimo la siiyey, governorka iyagaa dooranaya, xildhibaankoodii oo baarlamaanka hoose halkaasna iyagaa soo dooranaya. Xoolahaadina waa lagu siinayaa, idinkaa ismaamulaysin, dowladda dhexe maba dhex gashaba.
Marka eedda wixii musuq maasuqa halka ka dhacay dowladda dhexe ma leh.
halka Dowladda dhexe shaqa kuma leh. Ha, $100 milyan baa loo diraya Mandheera, ayagaa sida meesha rabaan marinayan. Haddaad ceelo ku samaysanaysaan, haddaad dukaamo ka dhisanaysin, idinkaa idin jirtaa. Marka xoogaa waxaa jirta maamul xumo iska jirta Soomaali waa gobolka oo hantidaas meel waddo fiican lama marinin. Waad ka dareemaysaa markaad tagtid xagga caafimaadka, xagga tacliinta, xagga biyaha.
Isu socodka.
Waad ka dareemaysaa in ha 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 Marka dowladda dhexe waxaa laga sugayaa inay samayso wadooyinka maaragtay isku xiraya gobolada, degmooyinka waaweyn isku xiraya, dowladda dhexe iskale, iyo tacliinta guud ahaan, tacliinta sare oo waxaasoo dhan dowladda iskale. Arrimahaasaa dowladda laga sugaya, maanka iyo nabad sugaya waxaas. Gobolkanna marka dhibka ugu weyn haysto horta waa security, amaana daraa jirta. Waad ogsoon tahay mar walba qaraxyaa ka dhacaan, waa ilaan Soomaaliya xuduudka u saarannahay. Security aad u liidataa, tacliintana aad bay ugu liidataa. Sababtuna waa amaanada security xumada yeeshay.
Waa ammaanka, ammaankaas.
Ammaankaasa sabab u ah. Marka dowladda waa loo baahan yahay, waxay u baahan yihiin dowladda security bay ugu baahan yihiin, tacliinta ay ugu baahan yihiin.
Laakiin inay Laakiin inay iswada dhiibaan ma hadleen.
Laakiin inaad wada dhiiban ma aha fursadda. Runtii dowladdana aad bay uga muuqdaan Soomaalida. Waa aragtay hadda doorasho sanadkan soo dhaafnay, 10-ka sana soo dhaafnay, majority leaderka Soomaali buu ahaa. Saddex wasiir bay lahayn, saddex nin oo Soomaali ah oo wasiir baa ugu jira dowladda. Out of 18 waa very high number wey. Sanadkana waa rajaynaynaa in maaragtay sidaas oo kaleetay wasiir ay helaan. Majority leader Ducaale wuxuu ka soo galay xisbiga hadda William Ruto buu ka soo galay. Waa rajo qabnaa inuu majority leader uu ka noqda. Marka fursad way jirtaa, dowladda ay ka muuqdaan, waana awood fara badan bay ku leeyihiin. Saraakiil sarsare Soomaalina ay soo martay. Ciidamada ninka weyn Soomaali buu ahaan jiray, booliis ninka weyn Soomaali buu ahaan jiray. Wasaaradda aan soo marin oo dowladda Kenya ama xil aan Soomaali aan soo marin ma laha waddankan. Marka fursad way leeyihiin, laakiin de maamulkayna waa xoogaa waxaad moodaa inaanan waxqabadkayna iyo waxtarka ayaa yar haa maahane, laakiin fursad waa ku leenahay.
Inuu hooseeyo. Okay, hadda Maadaama hadda Aadan uu la socday William Ruto, Cali Roba iyo xisbigiisa ODM na ay maaragtay, aan idhaahdo UDM na ay kusoo biireen Kenya Kwanza, arrimahaas dib u dhaca ee gobolka Soomaalida ah, dowladda William Ruto haddiiba loo dhaariyo xilka, ma laga rajaynayaa in ama control lagu sameeyo dhaqaalaha badan ee koontiyada la siiyo Soomaalida, in dabagal lagu sameeyo meelaha ay ku baxeen iyo sida looga faa'iidaystay, ama in dowladda dhexaba ay wax tii hore ka duwan oo maaragtay horumar ka samayso?
Horta dabagalka xagga musuq maasuqa waddankan waa wax weyn lagama filayo. Waddankan musuq maasuq aad uu saameeyey, dowladda dhexe laga bilaabay dowladahan hoose oo countiga oo dhanba. Marka wax weyn oo isbedel maanta laga rajaynaya, dee dabagal baa lagu sameynaya ama dad baa lasoo qabanaya, waa iska hadday la qabtana maxkamadda arrinta ma kuma dhammaatay inta badan, waad aragtay. Laakiin dowladda hadda William Ruto oo Ducaaley xubin ka yahay, waxyaabaha ballanqaad ay sameeyeen oo Soomaalida dan ugu jirtaa jirta oo muhiim hadduu fuliya.
Hadday fuliyaan.
Oo 100-ka maalin oo horay waxyaaba ballanqaaday, laba shay baa ugu jirta Soomaalida.
Waay.
Mid wuxuu yidhi arrinta identityga Soomaalida meel baan saaraya. Soomaaliya mar walba lagu dhibaa identity cardka, kibandhaha iyo baasboorka, arrimaha lagu dhiba 100 bari, 100-ka beri bay ku jirtaa. Wuxuu yidhi dib dambe ma arki doontaan Soomaali oo Il gaara lagu fiirinaya ama maaragtay baasboorka iyo arrimaha lagu dhibi doono.
Il gaara lagu fiirin.
Midda labaad, dadka la laayay oo aad loo laayay oo maaragtay askarta ay laaysi, mar walba dad baa la afduubaa Mandheera, Wajeer la qabtaa, Qof la waayinaya Islii, meel kasta Soomaali fara badan baa saas lagu laayay 10-ka sano Uhuru uu meesha madaxweyne ka ah.
Qof la iskala waayo.
Arrinkaasna waxay waa dhammaanaysaa. Wax damba ah Soomaali baa la afduubay, nin muslim baa la qotay, waa lala tegay boolis baa, taasna 100-ka beri ugu jirtaa. Marka labada arrin Ducaalina waan kala dardaaranay, labada arrin waxaan ka sugaynaa 100-ka beri inay ku filiyaan. Maaragtay waana arrimaha ugu muhiimsan oo maaragtay Soomaalida iyo muslimiinta ay danaha ugu jirtaa runtii. Midda kale waxaa weeye wadada weyn ee xirta isku xirta gobolka Gaarisa, Wajeer ilaa Mandheera, oo World Bank ay tiri 100 bilyan baan gelinaynaa. Ninkan madaxweynaha Uhuru Kenyatta mashruucaas xoogaa wuu yara hor istaagay 5-tan sano oo dambe. Ninkan xoogaa Soomaalida ilgaar buu ku fiirinaya, mana annaga qaar aad baan uga hadalnay. Uhuru Kenyatta Soomaalida gacan bidax ku hay shantii sano dambe. Marka laakiin ninka William Ruto waxyaabuu ballanqaaday ka mid tahay in waddadaasuu dhammaystiri doono, maaragtay oo laami la marin doono ilaa Mandheera, Waddada haddii la furana, runtii la hagaajiyana, isbeddel weyn bay keenaysaa dhaqaalaha gobolkaas guud ahaan.
Waa hagaag, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Waa soo koobaynaa. Waxaan jeclahay wadamada deriska oo kale sida Soomaaliya oo kale, 5-tii sane hadda ugu dambeysay cabashay inta badan Kenya ka muujin jireen in faragelin gudaha ay dowladda Kenya ku sameynayso. Dowladda William Ruto maxaa laga rajeynayaa inay qaab noocee oo la dhaqanto wadamada deriska, khaasatan Soomaaliya?
I think faragelinta Soomaaliya ay dowladda Kenya ku sameysay ama Soomaaliya ka sheegatay in faragelis lagu haya, khaasatan dowladdii Farmaajo, aniga waxaan u arkaa inay khaas ahayd arrin Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Uhuru Kenyatta, inuu si khaas ah ku taagnaa dowladdii Farmaajo uuna faragelin badan ku sameeyay. Reer Mandheera waan ogsoonahay, marba ciidan markii ninkii generaalka Janan uu meesha haystay xero loogu sameeyey magaalada Mandheera dhexdeedii oo buulxa lagu weeraray, maaragta, annagoo arkayn, oo dhibaato fara badan noo keenay runtii oo security ah. Marka laakiin waxaan rajaynaynaa, rajadu aad ay u weyn tahay, in Uhuru William Ruto uu arrinkaas uu bedeli doono. Asagu dan uguma jirto, wax qaas uu Soomaaliya uu ka raba ma laha. Maaragtay, aragti uu gooni uu ku leeyahay ma dowladda Xasan Sheekh ama dowlad kaleeto Soomaaliyana ma laha. Marka wuxuu carabka ku dhuftay, anigu Soomaaliya waa wadan jiraan ah, marka waa inaan wada shaqaynaa oon maaragtay xiriirka iyo dhaqaalaha ayaan xoojinaynaa. Intaas waa wuu sheegay, wax kaloo weyn oo isbeddel ah anigu ma arki. Laakiin Soomaalida waxay u baahan yihiin wadankan in xiriirka dhaqaalaha la xoojiyo. Hadda dhaqaalaha Kenya iyo Soomaaliya waa qaadka, wax kale ma jiraan. $500 milyan baa qaad lagu isticmaalaa wadankan ay dhoofiso wadanka, laakiin wax kama soo geli karaan. Malaayg la sheegay haddii la keeno halkan waa airportka lagu celiyaa, ma soo gelin kartid. Marka in dowladda Soomaaliya ay fursadan ay ninkan hadduu la dhaariyo William Ruto soo gala, inay fursad weyn ay u tahay in arkaan Soomaaliya oo xiriirka dhaqaalaha iyo socodkaba. Hadda boorka dadka waa lagu dhibaa Soomaalida, baasaboorka Soomaaliya sida wadamada kaleeto Afrika kuma soo geli karta si toosa oo maaragtay boorka viisada weli dadka waa lagu canibaa. Ha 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 arrimahaas oo dhan inuu maaragtay uu kala hadlaan oo xiriirka ay xoojiyaan oo Soomaalida, ninkan marka Soomaalida waa u baahan yahay, aad buu ugu baahan yahay. Waa nin mustaqbalka raba wadankan inuu madaxweyne kasii noqdo, 10 shan kalena ku darsado, Soomaalida inuu soo dhaweysta dan baa ugu jirta. Marka I think fursad fiican bay noqon doontaa in xiriirka labada wadan, khaasatan Soomaaliya iyo Kenya. Dhinaca Ethiopiana aad ay isku fiican yihiin. Ethiopian waxaad moodaa labadan sano dambe in xoogaa mugdi uu ku dhex jira madaxweynaha Uhuru iyo madaxweynihii Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Ethiopia, because Maraykankiya Kenya waxay ka arkaan Uhuru Kenyatta inuu yahay ninka dee gobolka asaga, regionkan asaga mas'uul ugu ah. Marka dana Maraykan haddaad wadatid, dadka kale lama heshiin kartid. Marka laakiin Waxaan arkay sida dhaqsada leh uu ninkan within 5 minutes oo lagu dhawaaqa madaxweynaha William Ruto inuu ku guuleystay, Abiy Axmed wuxuu soo diray hambalyo ah.
xagga Chinaha lagu badan.
5 minutes waa lala yaab, waa ninka ugu horreeya maaragtay. Marka I think isbedelkaas way wada rabaan. Marka inuu xoojiyo relationship, Ugandana way isku fiican yihiin, Tanzania way isku fiican yihiin. Marka waxaan rajo qabnaa in maaragtay xiriirka regionka oo dhan ba inuu la xoojin doono.
Waay, arrimaha nabadgelyada oo kale marka la fiiriyo, hadda xuduudan gobolkeen soo la wadaaga Soomaaliya oo kale, haddaad ka dhawaajisay in dhibaata ka jirto, qaab noocee ah looga wada shaqayn karaa baad is leedahay labada dowladood iyo guud ahaanba gobolka marka la yidhaahdo?
Wallaahi nabadgelyada xuduudka horta aad bay u dhib badan tahay, aad bay u dhib badan tahay, waayo dhibka hadda waad aragtay, waa Kanada Xamar, qaraxyada maalin walba ee Soomaaliya, waa kan hata maalin dhow hata ilaa xuduudka Ethiopia maaragtay dhibaatooyin fara badan. Marka waxay u baahan tahay regionka inay wada fadhiistaan, Kenya iyo Soomaaliya iyo Ethiopia. Dhibkan dhib sahlan ma ah, inay u fadhiistaan oo bal wixii xal ah laga gaara. Ma ogi, wadanka Kenya waad ogeyd 2010-kii ciidan bay geliyeen Soomaaliya oo ilaa hadda Kismaayo ay joogaan. Ujeedaduna waxay ahayd gobol section dhan oo buffer zone oo naga xiga toban inay samaystaan oo iska ilaaliyaan inaan loo soo gudbin. Waxba ma tarin. Waa runtii waxay sabab u noqotay inay Shabaab iyo argagixisoo dhan bay soo gashay Kenya, ee sabab u noqotaba gelistay Soomaaliya ay dowladda Kenya gashay. Anaga qaar waxaan u aragnaa runtii in maslaxa ugu jirin dowladda Kenya ciidankeedii oo Soomaaliya Inuu gudaheeda ku jira wax maslaxa uma aragna.
Inuu Soomaaliya gudaheeda ku jiro.
Xuduudkeeda inay iska xoojiso unbaa la rabaa oo muhiimka.
Marka I think saddexda wadanba inay arrintaas iska arkaan oo wax laga qabto wey. Arrin sahlan ma aha oo hal dowlad kaliya wax ka qaban karta.
Marka William ma laga yaabaa inuu ciidamada kala soo baxo Soomaaliya?
William waa laga yaabaa, because waxaan u aragnaa in Uhuru Kenyatta dowladdiisi runtii dana aanan fahmi karin darteed bay ciidan ku haysteen Kismaayo. Ciidankaasuna dee xuduudka Soomaaliya oo dhan ilaa Mandheera ma ilaalinayn, waa un Kismaayo un wey. Waa marka Kismaayona waxaa laisku haystay meeshii badda laisku haystay Kenya iyo Soomaaliya. Marka William Ruto waxaan arkaa aniga inuu ka soo saari doono ciidankaas, wuu ka soo saaraya haddii wax isbedel ah ay dhicin. Maalan haddii labada dowladood isku maaragtay isku afgartaan dee in loo baahan yahay, waa laga yaabaa. Laakiin haddii kale, I don't think nidaamkii AMISOM ama United Africa Union ay runtii inay wada tashtaan bay u badan tahay oo arrintaas Soomaaliya hadda waxaa loo baahan yahay in la dhisa institutionadeeda, in la dhisa. Ciidan way dhisteen, 30,000 oo ciidan waa haystaan. Dowlad had u baahan wey in cunaqabatooyinka xagga hubka laga qaado United Nation oo iyada marka dhaqaalo lagu kaalmeeyo, iyadu is ilaalisa. Ma ogi waqti hadda Soomaaliya AMISOM iyo ciidan shisheeya inuu wadanka ilaaliyo runtii waa laga fiican yahay. Waxa weyn ay isbeddel ay keenahayaana ma leh. Halkaasaa laga soo tooganaya qof baan dilnay. Waxaasna wax isma bedelin, 10 15 years baa sheekada socotaa. I think waxaa aniga ila gudboon wadamadan East Africa runtii inay Soomaaliya arrimaheedii ay farax kala baxaan, Soomaaliyana ay kaalmo siiyaan oo ciidankeedii, dowladeedii, institutionadii inay dhistaan, ayagoo markaa isku filan, iyaga isdifaaci kara. Had waad aragtay dowladda ciidamadeedii SNA dagaalka siday ugula jirta, ayaga runtii saameynta ay leeyihiin iyo isma laha wadama kuwan AMISOM, kuwa SNA dadaalkeeda ka fara badan iskuma dhowo. Marka waxaan u malaynayaa in loo baahan yahay arrimaha Soomaaliya in dib looga fadhiisto oo laga fikiro in isbeddel lagu sameeyo.
Laga Su-aasha u dambeysa, mashmuuc, hadda arrinta Soomaaliya oo kale, nin Soomaaliya tahay, xog badanna waa ka haysaa. Hadda tan aad ka dhawaajisay lafteeda, in AMISOM meesha ay ku jirto weli dhowr iyo toban sano waxba isbedelin. Soomaaliya ciidamo waa dhisatay oo ciidamo fara badan oo Turkiya iyo meelo kaleba lagu dhisay, lagu soo tababaray baa jira. Macnaha ma faragelin ay wadamada gobolka ku hayaan Soomaaliya oo ay ciidamadan meesha ugu sii naganayaan baa jira, mise dhinaca Soomaalida aad is leedahay ama dowladda Soomaaliyeed waysan u diyaarsanayn inay iyadu ciidamada iska saarto oo ay iskaga filaato kooxda Shabaab?
Labadaba way jiraan. Wadamada regionka interest bay ku leeyihiin. Wadamada regionka kaliya ma aha Kenya, Ethiopia, kuwan kalina ma aha regionka, laakiin wadamo kaleeto oo Maraykanka iyo wadamadan Carabta dad baa interest fara badan baa lagu leeyahay Soomaaliya. Marka wadamadan qaar regionka waa proxy bay u yihiin, waa wadamo ay kuwan kaleeto caalamka ay isticmaalayaan. Marka interest khaas ah oo wadamada ay leeyihiin ayaa sabab u ah inay Soomaaliya la degi laadahay. Midda labaad, dadka madaxda qaar, siyaasiyiinta nafsadooda waa dad la adeegsado wey, ay u badan yihiin dad la adeegsado oo interest Soomaaliya aan u danaynay, aan u shaqaynaynin, oo laakiin interest gaar ah u shaqaynaya u badan Soomaaliya runtii. Marka wadanka wuxuu u degi lahay waa labada sabab waay, wax kale ma ah. Ma ogey Soomaaliya haddii dad wadani ah loo helaa oo dhab ah oo interest Soomaaliya u danaynayo, wadanka way xoreyn karaan, wadanka wuxuu noqonayaa wadan wadamada dhan ka horumari kara berito. Laakiin dee interest dadka danaystayaal ba u badan oo interest khaas ah ayaa u batay dadka xilka haya ee Soomaaliya. Wadamadana advantage bay ka qaateen, they are taking advantage. Marka waa wala marka Ha.
Waa isla walaaqan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Fariintaada ugu dambeysa maxay noqon lahayd haddii aan ku siiyo?
I think farintaydu waan Kenya waan usoo laabanaya. Kenya, I think doorashada ilaa ka dhamaato dee labadii toddobaad oo soo socda, Isniinta nimankan maxkamad bay aadayaan, xisbiga Azimio. Maxkamadduna 2 toddobaad gudaheeda la rabaa inay go'aan ka gaarta dooda, go'aan ay ka gaarta ay kasoo maaragtay. Kadibna 7 beri gudaheedii baa madaxweynihii baa lagu dhaarinayaa haddii doorashada ay ansixiso maxkamadda. Haddii kalena haddee 2 bilood gudaheed baa doorasho lagu celinaya. Mana waxay u badan tahay doorashada in la ansixin doono, because wax weyn oo hadda muuqda ma laha doorashada hadda dib loogu dhigaya ama loogu celinaya. Marka dadku waa inay nabadda sugaan. I think Soomaalida, annaga horta ninkii soo galaba horta wax weyn oo isbedel ah. Soomaalidu ganacsigeedii, dhaqaalaheedu iyadunba. Marka wax weyn oo dowladda isbedel aan ka rajaynayna runtii oo Soomaalida xaggaas intaan sheegay hadda aytaan ahayn ma laha. Laakiin Soomaalida marka inay un aan un Ilaahay barino ee dowladdan inay nabad arrintan nagaga dhamaata, maslaxa noogu jirta. Annaga dee ganacsi bay ugu jirna waddankan, wax kale looma jooga. Marka nabadda iyo maslaxada dan noogu jirtaa, intaan unbaa Ilaahay u baryaynaa.
Waa hagaag, daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabinayaa. Waxa uu ahaa Bilow Aadan Kerow oo ah senatarkii hore ee countiga Mandera. Aad baan uga mahad celinayaa. Waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo Kenyaana, islamarkaasina aad uga faallooda arrimaha dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda Geeska Afrika. Waa u mahad celinayaa fursadda iyo jaaniska uuna siiyey. Waa ku mahadsan tahay, mudane, fursaddan siisay. Intaan mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.